Islaam markaan ahay waxaa nin Shaaficiya, Ashcariya, Qaadiri ah. Idan marka abtirkaas isagoo ilxaad iimaan ka soo bilowday, Qaadiri inuu kusoo dhimaado ama Salafi ku dhammaado ama baal ku dhammaado, babarobele bekeris intee ku dhammaan lahaa, anigu ma jooga meel sadxi oo dhexe miyaa jirta? Marka hadda salafiyo ay isku tandiim miya? Salafiyo isku urur baa? Hadda magaalada Muqdisho waa joogtahay, ridda iskugu badan hadda yuu ka dhexeeyey bilihii ugu dambeeyey, wuxuu ka dhexeeyey culimo salafiya ka dhexeeyey. Muxuu uga ka dhexeeyey? Tandiimkay ku kala duwan yihiin ee iskuma kuma kala duwanayn, tawajuha fikriga kuma kala duwanayn. Idan marka ururkaasaa la yidhaahdaa Ikhwaana ka mid ah hadda Samadoon, Salafiya ka mid ah Samadoon, maxaan ku raha, Tabliiq baa ka mid ah Samadoon. Inkastoo Ikhwaanka iyo Tabliiqu in badan oo ka mid ah ay marka horeba dariiqo ay ahaayeen oo dariiqada isla fiiri tandiimkan kuu sheegaya, dariiqada aniga aan ka tirsanahay oo Qaadiriyada ah waxaa igula jira Tabliiq iyo maxaan ku rahdaa Islaax igula jira. Niman wardigii sheekhana xadrada aan iskula nimaano, hadhowna tandiim ka tirsan. Ayaga maxay ka tirsan yihiin? Tandiim. Anigana almost annaga urur intii lasoo sameeyey adduunka dibadda lagu soo sameeyey, hogaamiye dibadda ku leh, Soomaaliya yimid, dad tashkiilsaday, abuursamay ma nihin. Annagu traditional baan nahay, qofkii Soomaaliga ahaa oo buyuurka ahaa baan nahay. Waxaana ogolnahay qof walba oo Soomaaliya, sawaaun kaana mid urur soo noqdo dibadda ka yimid. Ilaa haddaan urur ahaan lahayn ururada kale waan diidi lahayn, soo ma? Annaga haddaan urur ahaan lahayn maxaan diidi lahayn? Ururada kalean diidi lahayn. Ama urur dibad ka yimid ha noqdo ama mid halkan urur ku samaysa ha noqdo, wax probleman ku qabno tandiim inay cidi samaysato may jirto. Annaguna sideeda maxaanu nahay? Waxaanu nahay dad traditional ah. Ilaa hadda urur aan ku biiray oo maanta Soomaali ah ama caalami ah oo aanan ahayn midkaas siyaasadda hadda aanu samaysana Samadoon aan kursiga ku raadinayna aan ahayn ma uu jiro. Marka laakiin tafsiirka hal shay waad dhihi kartaa, dad ahlu diinaad tihiin, khalfiya diiniyaad leedihiin, waxyaalaha noocaasa waad dhihi kartaa, ma fahamtay?
May, waxaad aaminsan tahay guddoonkii iyo ku-xigeenkii maadaama ay la yaqaano oo dadkii faygarkii ahaa Jamaacatu Suufiya ay ahaayeen, xubnihii iyo dadkii aad tashkiiliseenna jamaacadaasi fikirkaasi ay aaminsan yihiin.
Okay, aan taada haddaan kuu raaco, Jamaacad Suufiya markaad leedahay, aniga in suufinimo horta waxaa ka horeysa islaamnimo, soo maha? Inaan islaam ahay macnaheedu ma waxa weeye in aan aadanaha kaloon islaamka ahayn problem aan ku ahay? Ma sidaas ba? Waa may. Qof kastoo adduunka ka nool ama diin buu leeyahay ama male. Waxaa jira wax la yidhaahdo abtir ka diimeed. Wuxuu kasoo bilowdaa mulxid iyo muumin, yacni qof aaminsan ilaah ma jiro iyo qof aaminsan ilaah baa jira. Kuwa ilaah baa aan jira leh baa waxay leeyihiin mushrikiin iyo muwaxidiin. Qofka kuwa muwaxidiinta baa waxay leeyihiin samaawiyiin iyo caqlaaniyiin, niman falaasifo ilaahay waa keligiis leh laakiin rasusha diidan, iyo kuwa samaawiyiina oo dee Nebi Ibraahim, Ibraahimiya la yidhahdaa. Kuwa isku tolka oo Ibraahimiga waa Yuhuudda iyo Krishtanka iyo Islaamka iyo maxaan ku rahdaa Saabi'ada iyo kuwaas baan haddana waxaan kasii ahay Islaam. Islaam markaan ahay waxaa nin Shaaficiya, Ashcariya, Qaadiri ah. Idan marka abtirkaas isagoo ilxaad iimaan kasoo bilowday, Qaadiri inuu kusoo dhimaado ama Salafi ku dhammaado ama baal ku dhammaado, babarobele bekeris intee ku dhammaan lahaa, anigu ma jooga meel sadxi oo dhexe miyaa jirta? Marka ama silsiladaana raaca ama tanaan raaca, qof believer ah, mu'min ah, qof wax aaminsanahay. Marka inaan wax aaminsanahay, inaan ururnimada iyo aaminaadu labay kala tahay. Midaan kuu sheegaya, waxaa suurtagal ah dad Qaadiriya inay ururo kala noqdaan, waxaa suurtagal ah Salafiye inay ururo kala noqoto, waxaa suurtagal ah kuwa maxaan ku rahdaa kale oo Shiica ah inay ururo kala noqdaan, niman Ibaadiya la yidhahdo inay ururo kala noqdaan. Tandiim hadda salafiyo isku tandiim miya? Salafiyo isku urur ba? Hadda magaalada Muqdisho waa joogtahay, ridda iskugu badan hadda yuu ka dhexeeyey bilihii ugu dambeeyey, wuxuu ka dhexeeyey culimo salafiya ka dhexeeyey. Muxuu uga ka dhexeeyey? Tandiimkay ku kala duwan yihiin ee iskuma kuma kala duwanayn, tawajuha fikriga kuma kala duwanayn. Idan marka ururkaasaa la yidhaahdaa. Aniga ceeb ma ahaateen inaan urur ka tirsanahay ama jamaaco mucayana aan ka tirsanahay, ceeb ma aysan ahaateen, laakiin waxaan ku leeyahay Ilaa hadda silsiladaas fikrigaan ku jiro. Waxaan aqaanaa boqolaal salafiyan urur ahayn. Waxaan aqaanaa kuwo kaloo maxaan ka badan urur ahayn. Ururnimada iyo way kala duwan tahay qofku inuu fikir mabaadi mucayan aaminsan. Marka waxaas waa lecture u baahan dadka in loo sharxo.
In waqti kale la siiyo.
Waa waqti dheer u baahan.
Waqti la siiyo.
Shay cilmiya waaya.
Waxaan u keenay su'aal.
Aniga qaadiriyaan ahay, Ashcariyaan ahay, Shaafici baan ahay.
Ashcariya tahay.
Wax meel dhexe yaallaba Taasi ma aha.
ma jiro. Haddii
laakiin intaas inaan aaminsanahay, mid kaloo waxaa laga yaabaa iga intaas ila ah inuu urur kale uu yahay ama tandiim uu yahay. Sidaasoo kale nin salafi ah oo waxaa laga yaabaa inuu igu urur yahay. Aniga hadda maxaa laga yaabaa nin salafiya inuu igu urur yahay.
Oo Samadoon xubin ka mid yahay.
Samadoon xubin ka mid inuu yahay. Samadoon waa urur siyaasi oo dowladnimada Soomaaliya raadinaya, soo maha? Xaqiiqatan ikhwaana ka mid ah hadda Samadoon, salafiya ka mid ah Samadoon, maxaan ku rahaa, tabliiq baa ka mid ah Samadoon. Inkastoo ikhwaanka iyo tabliiqu in badan oo ka mid ah ay marka horeba dariiqo ay ahaayeen oo dariiqada isla fiiri tandiimkan kuu sheegaya, dariiqada aniga aan ka tirsanahay oo qaadiriyada ah waxaa igula jira tabliiq iyo maxaan ku rahdaa islaax igula jira. Niman wardigii sheekhana xadrada aan iskula nimaano, hadhowna tandiim ka tirsan. Ayaga maxay ka tirsan yihiin? Tandiim. Anigana tandiim kama tirsani. Farqigaasa noo dhexeeya. Laakiin madrase ahaan iyo fikri ahaan marka barnaamijka isaga ah waxay u baahan tahay maxaan ku rahdaa sharaxaad tiro badan u baahan.
Waa la geli doonaa. Casharo kale bixin doontaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.